Waxaa soo batay xilliyadan dambe dad magacii tasawufka sheeganaya laakiin cambaaraynaya tasawufkii ayaa soo batay. Waa in laga digtoonaado arrimaha noocaas oo kale ah, leanna waxaa weeye qofku hadduu diinta uu sheeganayo ama tasawufka uu sheeganayo hadduusan ka muuqanaynin, tasawufkii naftiisuu dhib ku yahay, tasawufkii uu sheeganayo naftiisii ayuu dhib ku yahay. Annaga camalkeenna iyo cilmigeennan waxa uu ku dhisan yahay kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayuu ku dhisan yahay. Taasaa marka qof walba ee ahludiin ah iyadaa lagu miisaami, iyadaana la dooni mujtamacu inay kaaga daydaan oo mujtamacu adiga raadkaaga ay raacaan oo ay ku hanuunaan maqaaladaada iyo cilmigaaga iyo camalfalkaaga inay ku hanuunaan, iyadaa la dooni. Marka ninka culimmada ah ee diinta ama tasawufka ama cilmiga sheeganaya haddana aan ku camalfalaynin diintii, uusan ka muuqanaynin, waxaa la dhihi karaa qad shaana tasawufa shaynan laa yaqsiluhu maau lbixaar. Wuxuu cambaareeyey tasawufkii ceeb ama cambaar baddu aysan mayri karin ayuu cambaareeyey. Waxaa la doonaya يقول رب العزة جل جلاله: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Alxamdu lilah, walaalayaal, dhammaanteen Ilaahan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala majmacan khayrka ah iyo kulankan barakaysan ee lagu xasuusanayo juhdigii ay diinta fidinteeda ay u soo mareen labadeenii sheekh ee waaweynaa, Sheekh Cabdullaahi Cabdi iyo Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raximahum allahu tacaala raxmat alabraar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashaaikhdeenna dhammaan Allah u naxariisto, gaar ahaan labada sheekh oo majliskan hadda loo caqiday oo munaasabadu hadda iyaga ay ku saabsan tahay. Qubuurtooda Allaha u nuuriyo, qabrigooda Allaha u waasiciyo, innagana kuwii raadkoodii raaca oo diintii iyo turaadkii iyo dhaxal cilmiyeedkii ay nooga tageen sii faafiya kuna camal fala Allah naga dhigo. Intaas ka bacdi, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ambiyo badan iyo rusul badan markii looga soo taariikheeyey isagoo khayru khalqillaahi ah, ayaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaahay ku yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyeye, hanuunkoodii ku dayo Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa huwa sayidu almuhtadiin wa sayidu almuttaqiin wa sayidu alcaarifiin. Waana caarifiinta inta Ilaahay ka baqda ruuxa Ilaahay uu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii iyo rusushii markii Ilaahay uga taariikheeyey ayaa Ilaahay yidhi: ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih. Kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuninayay, hanuunkoodii ku dayo. Marka ulajeeddada aan ka leeyahay waxaa weeye, mashaayikhdaasna lo kaga soo taariikheeyey ee labada nin sheekh hadda ay ugu dambeeyaan oo runtii abaalka ay nagu leeyihiin majlis iyo majaalis fara badan aanaan ku soo koobi karin. Aniga hadda Sheekh Cabdullaahi Cabdi nasiib umaana yeelan inaan dersi ka dhegaysto, laakiin sheekheenii Sheekh Maxamuud ayaan ka dhegaystay kitaabka Minhaajka ah masjidka Xareed xilligii uu sheekhu uu ku akhrinayey. Marka waasida ahaan ayuu sheekh igu yahay Sheekh Cabdullaahi Cabdi. Marka waxaan ula jeedaa mashaayikhdaas inteennan iyo in ka badan iyo dal iyo dibadba waxa looga xasuusanayo oo lagu jeclaanayo waa Ilaahay oo ay ka baqeen diintaas oo naf iyo maal ay geliyeen. Marka waxaa la doonayaa innaguna inaannu ku dayanno mashaayikhda oo aannu uga dayanno cumrigoodii waxay u waqfeen diinta, inaannu cumrigeenna diinta aannu u waqafno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aanu ka baqno, diintaana aanu ku camal falno. Waxaa maanta loo jecel yahay oo meel walba maaragtaahe looga xasuusanayo waa diinta iyo khayrka iyo turaadkaas mashaayikhdu ay nooga tageen. Walidaalika qofka haddii adigu aadan ku dayanin oo raadkiisii aadan raacaynin, ma sheegan kartid. Haddaad sheegatana waxaa weeye Dee sheegashadaadu waxay noqon iddica baatilay noqon, sheegasho baatila oo waxba aan ka jirin ayay noqon. Walidaalika imaamkeennii weynaa Abulqaasim Aljunaydi raximahu llahu tacaala hadallo qiimo badan ayuu mowduucan uu ka yidhi. Abulqaasim Aljunaydi hadalkiisa Risaala Alqushayriya ayaa soo guuriyey, kutubta isaga ka tarjamaysa Siyar Aclaam Nubala iyo Bidaaya Nihaaya Ibnu Kathiir ayaa kulli soo guurisay. Abulqaasim Aljunaydi wuxuu dhihi jiray: wa huwa sayidu taa'ifati suufiyati cilman wa camala, waana daa'ifada ama suufiyada sheekhii yacni uguna aqoonta badnaa, uguna cibaadada badnaa, oo faqiihna wuu ahaa, caalim uu ahaa, muxadithna wuu ahaa sheekhu. Wuxuu dhihi jiray sheekhu: adduruqu kulluhaa masduudatun ilaa man ikhtafaa athara rasuuli sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Adduruq ila Allah, waddooyinka Ilaahay loo maro, kulluhaa masduuda, dhammaan way owdan tahay, way xidhan tahay, waa bando, lama mari karo. Meel Ilaahay laga gaaro oo Ilaahay loo maro oo dariiq Ilaahay ridihiisa lagu gaaro ma jiro, ilaa man ikhtafaa athara rasuul sala allahu wasalama wabaaraka caleyh, ilaa qofkii raadkii nabiga raaca maahane sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Waxaa marka loo baahan yahay mashaayikhda waxaa lagu xasuusanayo waa diintee, diinta in lagu camal falo oo diinta aahaarteeda iyo raadkeedu ay naga muuqato. Waana midda culimmadii suufiyadu weligood ay ka dardaarmi jireen, weligeed waxay ka dardaarmi jireen diinta in lagu camal falo oo diinta aahaarteeda iyo raadkeedu ay naga muuqato. Waana midda culimmadii suufiyadu weligood ay ka dardaarmi jireen, weligeed waxay ka dardaarmi jireen. Waxaa culimmadu ay wax ku noqdeen oo Ilaahay agtiisa ay wax uga gaareen ma aha daaro dhaadheer, ma aha magac iyo shuhre iyagu inay raadiyeen, magaca koofi dheer inay u gashadeen hallay ixtiraamo iyo hallay xushmeeyo. Ilaahay ka baqeen, Ilaahay xushmeeyeen. Markaasaa khalqigii oo dhan iyagana Ilaahay uu ku salliday inay karaameeyaan oo ay ixtiraamaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaysiiyey. Walidaalika waxaa weeye tasawufka iyo suufinimadu, qofku marka uu la leeyahay waa suufi, waa qofkii kitaabka iyo sunnaha ku camal falaya. Waana midda yacni a'immada dhan ay wada dardaarmi jireen, a'immada dhan ay dardaarmi jireen. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, waxaa kaloo hadalkan loo nisbeeyaa Leyth bnu Sacdi Almisri alfaqiih, oo Imaamu Shaafici uu yidhi: afqah min Malikin ilaa annahu dayacahu asxaabuh. Imaam Maalik waa ka cilmi badnaayuu dhihi jiray Imaamu Shaafici Leyth bnu Sacdin Almisri, laakiin xertiisii aa dayacday oo cilmigiisii aan diiwaan gelin ayuu dhihi jiray Imaamu Shaafici. Marka maqaalada Imaamu Shaaficina waa loo nisbeeyaa, Leyth ibnu Sacdina waa loo nisbeeyaa, sida Ibnu Kathiir uu tafsiirkiisa uu ku soo guurinayo. Wuxuu yidhaaheen labada sheekhba: low ra'aytum arajula yadiiru fi lhawaa wa yamshi cala almaa falaa takhtaruu bihi xataa tarawhu cinda alamri waannahyi. Qofka haddii aad aragtaan isagoo duulaya oo samada ku duulaya ama biyaha isaga dul soconaya, waa karaamo. Ha ku sirminina oo ha ku kadsoominina ilaa aad ka aragtaan amarka Ilaahay iyo nahyiga Ilaahay aad ku miisaantaan. Yacni amarka Ilaahay inuu qaatay, nahyiga Ilaahay wixii Ilaahay uu reebana uu ka tagay, taasaa miisaan innaga noo ah, shareecadaasaa miisaan noo ah, sida a'immadu ay wada dardaarmeen dhammaantood. Walidaalika waxaa loo baahan yahay qofka caalimka ah ee diin sheeganaya ama tasawuf sheeganaya waa inuu ka muuqdo. Haddii kale tasawufkii iyo diintii iyo magacii culimmada ayuu cambaaraynaya, magaca culimmada ayuu cambaaraynaya haddii diintu aysan ka muuqanaynin. Waa inuu qudwa saalixa u noqdo mujtamaca iyo bulshada uu ku dhex nool yahay, xaafadda uu degan yahay, masjidka uu diinta uu ka faafinayo, magaalada uu degan yahay. Waa inuu qudwa saalixa u noqdo qofka caalimka ah ee diinta iyo tasawufka markaa isagu fidinaya. Waa in mujtamacu ay ku daydaan sida uu maaragtaahay waajibaadka ugu dadaalayo, sida raadka nabiga uu raacayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sida diintu ay uga muuqanayso. Waa inuu ummadda maaragtaahay qudwa saalixa uu u noqdo ayaa la doonaya. Walidaalika waxaa weeye sidaasoo kale sheekhii la dhihi jiray Abu Yaziid Albistaami hadalladaas hadallo la mida ayuu isaguna yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah a'immadu hadallada yidhaaheen: camalunaa hada mushayadun bilkitaabi wasunna. Annaga camalkeenna iyo cilmigeennan Waxa uu ku dhisan yahay kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayuu ku dhisan yahay. Taasaa marka qof walba ahludiin ah iyadaa lagu miisaami, iyadaana la dooni mujtamacu inay kaaga daydaan oo mujtamacu adiga raadkaaga ay raacaan oo ay ku hanuunaan maqaaladaada iyo cilmigaaga iyo camalfalkaaga inay ku hanuunaan, iyadaa la dooni. Waxaa soo batay xilliyadan dambe dad magacii tasawufka sheeganaya laakiin cambaaraynaya tasawufkii ayaa soo batay. Waa in laga digtoonaado arrimaha noocaas oo kale ah, leanna waxaa weeye qofku hadduu diinta uu sheeganayo ama tasawufka uu sheeganayo hadduusan ka muuqanaynin, tasawufkii naftiisu dhib ku yahay, tasawufkii uu sheeganayo naftiisii ayuu dhib ku yahay. Nin sheekhu hadda ka hor waxaa dhihi jiray, la dhihi jiray Abulfaraj Cabdiraxmaan ibnu Aljawsi Alxambali ee madhabka Xanaabilada ka mid ahaa. Wuxuu arkay dad madhabkii Xanaabilada u nisbo sheeganaya, haddana tajsiim sheegayuu arkay, oo Ilaahay jismi iyo waxyaale aan u habboonayn Ilaahay u nisbaynaya ayuu arkay. Oo waxaa weye Zaaquuni iyo Abu Cali Alfaraa iyo dad noocaasuu markaa tilmaamaya sheekhu uu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi: "Qad shaanu lmadhaba shaynan laa yaqsiluhu maau lbixaar," uu dhihi jiray. Ya dadka madhabkii Xanaabilada sheeganaya, haddana wuxuu yidhi tajsiim faafinaya oo Ilaahay waxaan u habboonayn ku sheegaya, madhabkii way cambaarayeen uu yidhi, cambaar baddu aysan mayri karin, baddu aysan dhaqi karin ayay madhabkii cambaarayeen uu yidhi. Marka ninka culimmada ah ee diinta ama tasawufka ama cilmiga sheeganaya haddana aan ku camalfalaynin diintii, uusan ka muuqanaynin, waxaa la dhihi karaa qad shaana tasawufa shaynan laa yaqsiluhu maau lbixaar. Wuxuu cambaareeyey tasawufkii ceeb ama cambaar baddu aysan mayri karin ayuu cambaareeyey. Waxaa la doonayaa mar walbaba aathaarta iyo wasaayaadka culimmadu ay ka tageen tasawufka in usuushiisii dib loogu celiyo ayaa la dooni. Asalkiisii, usuushiisii nadiifka ahaa iyo safihiisii, safwadiisii in dib loogu celiyo ayaa la dooni, oo mar walbaba ay noqoto waxa qofka lagu miisaamayo kitaabkaas iyo sunnada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika haddii qof walba ahi wax uu iska sheego oo wixii ay iddica noqdaan, waxaa imanaya muuqaalkii diinta dhan in la xumeeyo, muuqaalkii diinta dhan in la xumeeyo, oo muuqaalkii tasawufka in la xumeeyo ayaa meesha ka dhalanaysa, oo jaanis loo siiyo dad badanee khusuum la ah tasawufka, khusuum la ah, in jaanis loo furayo, albaab ay ka faa'iidaystaan loo furo ayaa imanaysa. Waxaa kaloo la doonay mar walbaba qofku waxa uu sheegayo ama tasawuf.